Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin oo isoo gudbinayna wararka ugu dambeeyey. Xaaladda muranka u dhaxaysa dalka Itoobiya iyo Suudaan ayaa cirkas ku shareeray kadib markii kililka Xabashida mas-uuliyiin ka mid a ay ku eedeeyeen dalka Suudaan in Suudaan ay xoog ku qabsatay dhul Itoobiya ay leedahay, islamarkaasina ay gubeen guryo iyo beero iyo qalabkii beeraha oo gaaraya kharashkoodu 25 milyan. Mas-uul ka tirsan maamulka Gondor oo lagu magacaabo Dhasange Tasow ayaa sheegay in Suudaan ay qabsatay dhulkaas. Wuxuu sheegay in Suudaan lagu aaminay dhulkaasi kadib markii ciidankii federaalka Itoobiya laga soo qaaday halkaasi oo ay dagaal ka galeen kililka Tigreega. Arrintan ayaa ah markii labaad ee mas-uulkii labaad ee ka hadla kuna eedeeya Suudaan inay dhul qabsatay. Wiigii horeeto ayaa waxaa tegey dalka Suudaan ra-iisul wasaaraha dalka ku-xigeenka Itoobiya, Maser Demeke Mekonnen, ahna wasiirka arrimaha dibadda, halkaasi oo wadahadal 2 maalmood oga socday Khartuum, iyadoo markaasi Suudaan ay hadalkii lagu wada heshiin waayey kadib markii laisku afgaran waayey in dhulkaasi dib loo calaamadeeyo. Suudaan ayaa waxay ku doodaysaa dhulkan calaamadayn uma baahno, waayo waa dhul Suudaan oo dalka Suudaan gudihiisa ayuu ku yaalaa, waxaana xoog ku qabsaday maleeshiya Xabashi ayaa xoog ku qabsatay oo haysatay muddo 25 sano ka badan. Dhulkan waxaa Suudaan baa iskale, international borderska Suudaan ayuu ka mid yahay ayay Suudaan ku doodaysaa, halka ay Xabashiduna rabto in dhulkaasi iyadana ay samayso ku qabsa ku qadimayside, oo halkaasi ay iyaduna ay rabto in dib loo calaamadeeyo oo dhulka beeraleyda ah oo dhul qani ah ay rabto inay Xabashidu ay halkaa ka qabsato. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, Demeke Mekonnen, ayaa dalka Suudaan ku eedeeyey inay jebinayso heshiisyadii ay galeen dalka Suudaan iyo Itoobiya. Heshiiskaasi ayaa ahaa in la ilaaliyo xaaladda taagan ee waqooyiga buurta Dagalesh, wuxuuna ugu baaqay in Suudaan ay dib uga noqoto xaaladda colaad abuurka ee labada dal u dhexayn doonta. Mas-uulkaasi kasoo jeeda kililka Xabashida ee lagu magacaabo Dhasange Tasawe ayaa sheegay in ay halkaasi ka barakaceen dad gaaraya 500 oo ruux, islamarkaasina guryahoodiina la qabadsiiyey dab ay sida uu sheegayo. Waxaa kaloo uu sheegay inay 1750 kale oo iyagana beeraley ahaa ay halkaasi ka qaxeen, qaar kaleetana ay ciidanka Suudaan ay qabteen oo xidheen, sida uu sheegay. Mas-uulkaasi kasoo jeeda Gondor, kililka Xabashida, ayaa ku eedeeyey dalka Suudaan inay Suudaan waddo dhulballaarsi, islamarkaasina ay rabto inay dhul Etoobiyana ay qabsato oo ay haysato si xooga. Mas-uulkaas waxay u muuqataa inuusan la soconin taariikhda iyo sida ay dhulkaasi Xabashida maleeshiyada beeraleyda ay ku qabsadeen. 25 sano ka hor ayaa waxaa halkaasi tegey madaxweynaha dalka Masar, Xusni Mubaarak, oo halkaasi lagu dili gaadhay, baabuurkiisa xabado lagu furay. Kadibna dowladda Itoobiya oo markaasi kaashanaysa Maraykanka iyo dowladaha Westernka ayaa waxay ku eedeeyeen in dalka Suudaan iyo maleeshiya Suudaan ay ka dambeeyeen. Halkaas ayaa weerar lagu qaaday dhulkana, waqtigaas ayaa la qabsaday oo markaasi Suudaan ay ku furnaa dhibaatooyin fara badan oo Daarfuur iyo South Sudan colaado badan ay ku socdeen iyo cuqabatayn oga yimid Westernka, iyagoo Suudaan lagu eedeynayay inay ka qayb qaateen argagixisyo ka dhacday dalka meelo badan oo safaaradaha Maraykanka lagu weerar inay ku lahaayeen. Dalka Suudaan ayaa dhulkan beeraleyda Alfaqasha la yidhaahdo lahaa. Maleeshiyada Xabashida ayaa xoog ku haysatay intaa, oo welibana waxaa ku taageerayay ciidanka federaalka dalka Itoobiya. Hadda Suudaan dhulkeeda ayay dib u qabsatay. Generaalka ciidanka dalka Suudaan wuxuu sheegay in hal taako oo dalka Suudaan aynan aqbalaynin. Ciidanka Suudaan ayaa ka saaray meeshaasi oo ka eriyey maleeshiyadii halkaasi xoogga ku haysatay magaalooyinka, sida ay sheegeen laguna soo qoray joornaalka Suudaan Tribune lagu soo qoray ayaa wuxuu sheegayaa in ciidanka Suudaan ay ka eriyeen maleeshiyadii halkaasi xoogga ku haysatay. Ciidanka Suudaan ayaa waxay la wareegeen 11 degsimood, 11 meelood oo la dejiyey maleeshiyada Xabashida, halkaasi oo magaalooyin iyo tuulooyin ay ka samaysteen oo dhulbeereed ahaa oo ku yaalay dalka Suudaan gudihiisa, halkaasi oo ka mid ahaa deegaanka Quraysha, galbeedka Barakaad Norian ee gobolka Gadarif. Waxayna ka mid ahayn degsimooyinka ama dibudejinta lagu sameeyey magaalooyinkaasi iyo ay hadda dib u qabsadeen Suudaan oo markaasi ay maleeshiyada Xabashidu haysteen. Waxaa ka mid ah Asmaro, Labaki, Basha, Lamlam, Melkamo, Meles, Ashkar, Arqa, Basha, Tedi. Waa sida ay sheegtay jariiradda Sudan Tribune oo qoraalkaa soo xigatay ayaa sheegay in magaalooyinkaas oo dhan iyo goobahaasi dibdejinta lagu sameeyey Xabashida dib hadda ciidanka ay u qabsadeen dalka Suudaan, aynan kusoo noqotay gacantii dalka Suudaan, sida ay sheegayaan. Sida uu qoray joornaalka ka soo baxa dalka Suudaan ayaa sheegay xog laga soo xigtay militariga Suudaan aynuu sheegay in ciidanka dalka Eritrea ay hadda ka soo tageen oo Muhajer, taasoo ku taala saddex geeska saddexda waddan ee xadka u dhexeeya, waa Suudaan, Etoobiya iyo Eritrea, iyagoo markaasi soo aaday dhinaca Suudaan ee xadka u dhexeeya Suudaan iyo Etoobiya, halkaasi oo ay aagga Cabdulrafi ay hadda ku soo wajahan yihiin. Ciidankaasi ayaa la sheegaya inay hub wadan culus wataan, taangiyo iyo hub kale oo kala duwan, iyagoo markaasi ay dalka Suudaan ay ku eedeynayso inay halkaasi rabaan inay carqalad ka abuuraan. Ilaa ay hadda ujeeddada halka ay dhinacaas u soo aadeen waa xadka u dhexeeya Suudaan iyo Etoobiya ilaa hadda lama ogo, laakiin Suudaan ayaa waxay ka shakisan tahay Eritrea inay rabto inay gacan siiso ciidanka Etoobiya haddii ay dagaal dhex maro Etoobiya iyo Suudaan. Dileen 207 ruux oo shacaba oo kasoo jeeda qowmiyadda Xabashida ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa wuxuu ku wareejiyey dhammaanba ammaanka iyo mas-uuliyadda Benishangul Gumuz Metekel Zone. Major General Asrat Denero, madaxa waaxda warfaafinta ee ciidamada difaaca qaranka Etoobiya, ayaa sheegay in guddi howleedka uu aasaasay ra-iisul wasaaraha Abi Axmed ayaa la wareegay shaqooyinka sharci fulinta aaga Metekel ee ismaamulka Benishangul Gumuz, waxaana hogaaminaya Major General Asrat. Hawshan oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda iyo xubno ka tirsan ciidanka difaaca qaranka Etoobiya ayaa la wareegay shaqadii fulinta sharci fulinta, wuxuuna sheegeen inay soo qaqaban doonaan burcadii ka dambeysay xasuuqa shacabka, ayna hor keeni doonaan maxkamadda, sharcigan la marin doono sida uu sheegay. Weerarkii shalay ay soo qaadeen maleeshiyada Canfarta ayna ku soo qaadeen magaalada Dal la helay oo ay halkaasi xero ciidan oo New Booliska ah ay weerareen ayaa wararku sheegayaan in dhimashadii ay kor u kacday. Wararkii hore hordhac ahaa ayaa sheegaya in dadka ku dhintay ay ahaayeen 64, laakiin hadda lasoo tabinaya inay 75 ay marayso dhimashada, qaar kaletana lalayahay. Ciidanka maleeshiyada Canfarta ayaa weerar gaadma ah kusoo qaaday laba xero oo ay ku jireen ciidan yar oo New Bolisa oo aan hub badan haysanin. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ay u weerareen ciidanka New Booliska oo ku sugan dowlad degaanka, mana joogaan ciidankaasi meelaha laisku haysta ee ah Garbaciise iyo Cundhufiya Cadayto, oo degaankaasi oo ah degaan Soomaaliyeed si sharci darra ah loogu daray dhulka Cafarta. Laakiin Dal la helay waxay ka mid tahay dowlad degaanka Soomaalida, waana gudaha gobolka City, galbeedka City ayay ka mid tahay. Ilaa iyo hadda wax tallaaba oo dowlad degaanka Soomaalidu ka qaadeen ma jirto. Social mediada ayaa waxay Xabashada iyo Cafartu ay qorayaan inay Soomaalida weerarka soo qaaday, laakiin waxaa xaqiiq oo lasoo caddeeyey in ay Cafarta maleeshiyadeeda oo hubaysan ay weerar ku qaadeen xerada, laba xero ciidan oo ay deganaayeen ciidan New Police aan hub badan haysin, halkaasna waxaa suuq ciidan uu ka dhacay. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay maleeshiyada Canfarta iyo New Booliska Canfarta oo kaashanaya jabhadahoodii kasoo xarooday Eritrea ay soo weeraraan deegaanka Soomaalida oo dad shacaba ku xasuuqaan. Waxay ahayd 9-kii bishii November sanadkan 2020 inay soo weerareen halkaasi gobolka City, galbeedka City, oo ay dad badan oo shacaba 27 ruux ay ku xasuuqeen halkaas, iyagoo islamarkaasina raashin iyo alaabtii magaalada yaallo dhan rartay oo qaatay, si xoogana ku qaatay. Halkaad warkaa kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay bogan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo waraysyada aan qaadno wiig kasta. Tilmaan TV waa TV-gaaga, wuxuu ku hadlaa ama uu u hadlaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan toosha ku daarnaa meeshii dhib ka jira si dhibkaa wax looga qabto. Ka dhiga wehelkaaga Tilmaan TV, gaadhsiiya guruubyada iyo asxaabyada.